Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow macmiil, maanta waxaan ku haynaa gurigan yar oo cusub oo iiba ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda 150-ka, kaalinta Abakor ayuu ku dhow yahay, maasha Allah. Waddada 150-kana wuu dhow yahay, maasha Allah tabaarakallah. Soo dhowow macmil, gurigan waa saddex hurdaa iyo fadhi, waa guri biyele, maasha Allah tabaarakallah. Biyo ayuu gurigani leeyahay macmiil. Madbakhi waa kan, gudahana waynu geli doonaa. Albaabadu waa Turki, gypsum board qurux badan ayuu gurigani leeyahay. Gebigiisa waxaa lagaa siinayaa 37,000 oo keliya, welibana in wax lagaa yardaayo ayaa laga yaabaa. Macmil, soo dhowow, gurigan ka faa'iideysa insha Allahu tacaala. Guri nadiifa weeye, saddex la seexanaya fadhi weeye. Qanina waa qolkii hurdada ee baadka gudaha ku lahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Idinka arkaya macmil, soo dhowow, gurigan ka faa'iideyso. Guryo kaloo iibaan kuu haynaa magaalada Hargeysa guud ahaan insha Allahu tacaala, xaafadda Jigjiga-yar hadday noqoto, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo Masallaha intaba waan kugu haynaa, iyo xaafadda Hodan Hills, maasha Allah tabaaraka Allah. Xaafaddan iminka joogna 150-ka Garasho Aadan, gurigu xaal xaal yar ayuu marayaa, wax yar ayaa u dhiman. Macmil, soo dhowow. Gurigani midda kale biyuu leeyahay, waa guri cusub oo barooya, albaabadu waa Turki, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhowow macmil, insha Allahu tacaala, gurigan ka faa'iideyso. Gypsum board qurux badan buu leeyahay. Kani waa fadhigii weeye, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhowow macmiil, waa idinka arkaya, gurigan ka faa'iideysta. Qiimo waa 37, saddex la seexanaya fadhi, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhowow macmil, insha Allah taala, gurigan ka faa'iideysto iyo guryaha kale idin haynama, dhul iibana waan idin haynaa insha Allah.